Mucaaradkii markay awood kala waayeen ayay adeegsadeen dhallinyaradii bajaajta, waxayna soo markaasi ka soo hadashiinayaan dhallinyaradii yaryarka ahayd ee cidahooda biilka uga raadsanayay bajaajta, waxayna markaasi awood ka dhigteen dhallinyaradaas in ay kiciyaan oo ay har iyo habeen mikrofoonada markaasi u dhiibaan oo ka hadla ay yidhaahdaan, isla markaasina ay taasi keentay awood xumadooda. Waa rag daciif ah oo aan awood lahayn. Waxaa sidaas leh waa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo markaasi mucaaradka eedayn culus u jeediyey. Waxaan rabaa, daawade, in aan kula wadaago xogta markaasi ku saabsan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo markaasi mucaaradka eedayn dusha u saaray dhallinyarada la xirxiraana sheegay in ay iyagu ka dambeeyaan oo ay gadaal ka riixayaan. Balse kahor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalka aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliyay baraha kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faalladana, daawade, aad noogu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Aynu ku bilowno. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo saaray ayaa faahfaahin markaasi ka bixiyey xarigga dhallinyarada markaasi bajajlayda ah ee lagu xiray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, kuwaas oo ay xireen booliska gobolka Banaadir ama booliska Soomaaliya kadib markii ay ka hadleen sare u kaca qiimaha shidaalka. Fiqi ayaa shaaciyey sabab markaasi la yaab leh oo loo haysto dhallinyaradan, isaga oo sheegay in ay soo markaasi soo dhex mareen mucaaradka, islamarkaana ay ahaayeen kuwa la soo abaabulay hadaladooda oo ay siyaasadaysnayn, islamarkaa ay ahaayeen kuwa siyaasadaysan, islamarkaasina si cajiib ah loo soo abaabulay. Wasiirka ayaa sidoo kale ku eedeeyey mucaaradka Soomaaliya in ay horay sidaan oo kale u adeegsadeen qoysas danyar ah, gaar ahaan dadkii markaasi laga saaray xarumaha dowladda. Hase haatee weli sidaan waa markaasi mashruuc ay maalgelinayaan mucaaradka, islamarkaasina ay doonayaan in ay gadaal ka riixaan, ayuu yidhi markaasi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu sidoo kale intaasi sii raaciyey waxa ay markaasi soo fureen dhallinyarada bajaajlada qaar ka mid ah oo markaasi hadaladooda waxaa laga dheehan karaa in ay siyaasiyiin ka dhex hadlayaan, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Fiqi ayaa intaasi ku daray in dowladdu ay fursad weyn siisay bajaajlayda, islamarkaana horey u xasilisay inta badan caqabadihii markaasi haystay dhallinyaradan da'da yarta ee wadooyinkaasi ku xamaasha, bajaajlaydana markaasi iskaga xamaasha, wadooyinkii dhammaana ay u furtay, balse haatan mucaaradku ay markaasi gadaal ka riixayaan. Ugu dambeyn waxau hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqbali doonin in la markaasi la kiciyo fowdo ama markaasi lagu xadgudbo amniga caasimadda oo la xasiliyey, islamarkaasina ceed kasta oo sidaan uga hortimaada tallaabo sharciya laga qaadi doono mucaaradkana, kadib markii ay ayagu waayeen fursad ay ku hadlaan, islamarkaasina hadalladoodii ay noqdeen kuwa macno beel ah in ay markaasi dhallinyarada kasoo dhex hadlaan ayay keeneen, ayuu leeyahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa lagu yaqaanaa in uu si aad ah u dhaliilo mucaaradka, islamarkaasina oo mucaaradka muddooyinkii dambe u jeedinayay eedeymo culus. Waana markaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta ayuu isku haystaa Axmed Macalin Fiqi sida uu markaasi uga jawaabayo mucaaradka, waxayna ku tilmaamaan mucaaradku inuu yahay ninkani wasiirka warfaafinta markaasi uusan ahayn wasiirka gaashaandhigga. Axmed Macalin Fiqi waxa uu haatan leeyahay Muqdisho lagama ogolaa doono qof qalalaase ka wada, qofkii la qabtana tallaabo sharciya ayaa laga qaadi doonaa. Horey wuxuu u yidhi mucaaradku hadday isku dayaan dagaal markii la gaaro 15-ka May oo markaasi ku eg mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay dagaalami doonaan. Wuxuu sheegay haddii ay isku dayaan in tallaabo sharciya laga qaadi doono, lana soo qaqaban doono, cadaaladana la horkeeni doono, wax amniga Muqdisho carqaladaydana aan la ogolaa doonin, islamarkaasina uu si cad u diidan yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale booliska gobolka Banaadir. Maalin ka hor taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa si adag uga hadlay arrintaasi, wuxuuna sheegay in aan la ogolaa doonin in amniga magaalada Muqdisho la carqaladeeyo, islamarkaasina ciddii lagu arko ama lagu qabto iyadoo dhibaato ku ah tallaabo sharciya Laga qaadi doono lana waafaqji doono markaasi cadaaladda, islamarkaana dhallinyaradan ay sidaasoo kale u xirxiran yihiin, ayna dalka iyo dadka ay doonayeen in ay markaasi qallaasa ka dhex abuuraan lana xirxiray, xabsigana loo taxaabay, ayse taasina keentay in markaasi ay dhallinyaradan isku dayaan in mucaaradku ay kasoo dhexdilaan. Haddii 15-ka May la gaarana, cid kastoo isku dayda in markaasi ay amniga magaalada Muqdisho ku xadgudubto tallaabo sharciya laga qaadi doono. Waa hadallo waaweyn oo markaasi mucaaradka loo dirayo iyo fariin adag oo si dhab ah mucaaradka lagu dirayo in aysan markaasi tallaabo qaadi karin haddii la gaaro 15-ka May, islamarkaasina ay sugaan inta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka qabanayo doorasho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii hore waxa uu sheegay in markaasi uu 15-ka May doorasho qabanayo, balse haatan doorasho inuusan qabanayn ayaa muuqata, oo wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayn dalka ka dhici mee lana qaban maayo. Waxayna sidoo kale dastuurku markaasi haatan ku qoran in muddaxileedka madaxweynaha uu yahay 5 sano, markaasi lagu daray hal sano oo dheeriya, sidaasina uu madaxweynuhu haatan hal sano ku haysto, islamarkaana uu sidau doono yeeli karo, doorasho dadbanna aan loo noqon doonin. Waa sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dastuurkana ku qoran. Haatan xaalad siyaasadeed oo adag ayaa dalka ka taagan, waana markaasi waxa ay mucaaradku doonayaan in qalalaase ay magaalada Muqdisho ka abuuraan, iyagoona dhallinyarada hubaynaya kana hadashiinaya, balse dhallinyarada tallaabo sharciya ayay boolisku ka qaadayaan oo way xirxirayaan. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay inaad muuqaalkaas sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faaladana, daawade, aad noogu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada.
War ma waxaad rabtaa taxsidii wiil qurux badan oo arkaysaa dad microfon qaata dhahaya haddii la gaaro waa dagaalamaynaa, waa diriraynaa? War ma waxaad u xiisteen saaxiibadiin taxsidii u taxsiyeynayseen maalin kasta? Miyaad u xiisteen? Ree amni iyo kala dambayn. Siyaasadda annaga nama qusaysa, laakiin ammaanka qof kasta oo ka mida, ha yaraada ha weynaado, qof kasta oo amniga iyo xasiloonida caasimaddan iyo dalkan wax u dhibaayo waa qaa'in waddan. Ammaanku maahan siyaasad, ammaanku waa nolosha qof kasta oo muwaadina. Hooyada Soomaaliyeed ee runtii, hooyada Soomaaliyeed ee gadanaysa laamiga ku gadanaysa dukaanka waxay u baahan tahay amni. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed oo iskuulka u baahan yihiin u socdaana waxay u baahan yihiin amni, ammaanay u baahan yihiin. Ammaanka lamana siyaasaday karo, lamana gorgortana lagama gelaayo. Kuwa hadlaaya iyo kuwa ka dambeeya waxaan leenahay amniga ha nugu imaanina. Ammaanka hay-adaha ammaanka mas-uulka ah. Qof kasta oo isku daya, innagoo wada jirnaan, qof kasta oo isku daya inuu ammaanka wax u dhiba gacan adag ku qabanaynaa. Ama 16-ka May hala gaaro, ama 17-ka May hala gaaro, ama 20-ka May hala gaaro, ama kasha hala gaare, amniga qof siyaasaday karaa ma jiro. Wixii siyaasada meesha inka jirto iyo carrada inka jirta la aada, laakiin ammaanka caasimaddan iyo dadkan iyo dalkan inaad u celidaan inuu inta kontaroolku laba qarxi soo laaba jiro inuu qarxo ee Maka Almukarama sidii la rabay inuu qarx, sidii u qarxi jirtay inuu u qarxada aad rabtiin, idinkama yeelayna. Gacm wiilal baa u dhintay, kuwaa qabuura u jiifa. Amniga taliyihii iga horreeyey asagoo ku sugaya amniga caasimaddan oo Basra ku dhintay, in zero dhimashadii uu ku dhintay in laga soo bilaabo ee 2022-kii loo celsho ee qaraxi uu soo laabta la rabo, inkama yeelayno. Guryihiinnan inku imaanaynaa, gacmahana waa inka qabanaynaa markaad amniga soo faragashataan, markaad amniga siyaasadaysaan. Amnigu siyaasad maahan. Goobaha siyaasadda laga hadlo iyo meelahay jiraan aada. Wiilasha dhallinyarada ee la abaabulayo ee la leeyahay sidaasay tahay ee kaasay tahana, sharciga gacan adaguu leeyahay, waa layn qabanaa. Hay-ado amni oo kala shaqeeya haddaa arki jirteen, hadda hay-ado ammaanku waa wada xiran yihiin. Qof kasta oo qarankan dembi ka gala maanta national IDgiisaa la yaqaanaa, sawirkiisaa la yaqaanaa, nambarkiisaa la yaqaanaa. Magac iyo sharaf iyo karaamo uu ku helayaa ma jiro qof dowladnimo ka hor yimaada ee inta jaranjar lagu fuulo berri bannaanka ka cabaada. Kuwii hore kuwaana qaata. Dhallinyarada la baaqayna saasaan leenahay. Intaas waxaa dheer intaas diidana gacan adagaan ku qabanayna insha Allah. War ma waxaad rabtaa taxsidii wiil qurux badan oo arkaysaa dad microfon qaata dhahaya haddii la gaaro waa dagaalamaynaa, waa diriraynaa? War ma waxaad u xiisteen saaxiibadiin taxsidii u taxsiyeynayseen maalin kasta? Miyaad u xiisteen? Ree amni iyo kala dambayn. Siyaasadda annaga nama qusaysa, laakiin ammaanka qof kasta oo ka mida, ha yaraada ha weynaado, qof kasta oo amniga iyo xasiloonida caasimaddan iyo dalkan wax u dhibaayo waa qaa'in waddan. Ammaanku maahan siyaasad, ammaanku waa nolosha qof kasta oo muwaadina. Hooyada Soomaaliyeed ee runtii, hooyada Soomaaliyeed ee Gadanaysa laamiga ku gadanaysa dukaanka waxay u baahan tahay amni. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed oo iskuulka u baahan yihiin u socdaana waxay u baahan yihiin amni, ammaanay u baahan yihiin. Ammaanka lamana siyaasaday karo, lamana gorgortana lagama gelaayo. Kuwa hadlaaya iyo kuwa ka dambeeya waxaan leenahay amniga ha nugu imaanina. Ammaanka hay-adaha ammaanka mas-uulka ah. Qof kasta oo isku daya, innagoo wada jirnaan, qof kasta oo isku daya inuu ammaanka wax u dhiba gacan adag ku qabanaynaa. Ama 16-ka May ha la gaaro, ama 17-ka May ha la gaaro, ama 20-ka May ha la gaaro, ama kasha ha la gaare, amniga qof siyaasaday karaa ma jiro. Wixii siyaasada meesha inka jirto iyo carrada inka jirta la aada, laakiin ammaanka caasimaddan iyo dadkan iyo dalkan inaad u celidaan inuu inta kontaroolku laba qaraxi soo laaba jiro inuu qarxo ee Maka Almukarama sidii la rabay inuu sidii u qarxi jirtay inuu u qarxada aad rabtiin, idinkama yeelayna. Gacm wiilal baa u dhintay kuwa qabuuro.